Milatariga Israa'iil ayaa dib u bilaabay duqeymaha ay ka geysanayaan magaalada Gaza, waxaana saacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday duqeymahaasi tobanaan Falastiiniyiin ah. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in duqeymaha cirka Israa'iil ay ku geeriyoodeen 32 qof oo Falastiiniyiin ah, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen islamarkaana la dhigay isbitaalada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Gaza ayaa sheegay in iskahorimaadyo culus oo u dhexeeya ururka Xamaas iyo militariga Israa'iil ay ka socdaan gudaha magaalada. Israa'iil ayaa dadka xaafado badan oo ka tirsan magaalada Gaza ugu baaqday inay guryahooda ka baxaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xamaas aysan ogolayn inay fuliso heshiiska xabad joojinta ah, isaga oo tilmaamay inay jebiyeen qodobadii xabad joojinta. Waxaa gebi ahaanba burburtay xabad joojintii kumeel gaarka ahaa ee hore ugu heshiiyeen Israa'iil iyo ururka Xamaas, taasi oo sahashay in tobanaan maxaabiista labada dhinac ay sii daayaan. Xabad joojinta oo socotay 7 maalmood ayaa ka bilaabatay 24-kii bishii Nofembar. Dalal badan oo caalamka ayaa walaac ka muujinaya duqeymaha cusub ee Yuhuudda, waxaana dalal ay ku jirto dowladda Qatar ay ku baaqayaan in si deg dega loo joojiyo dagaalka soo cusboonaaday, islamarkaana labada dhinac ay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.